Gogashii ayaa maanta waxaan ku guulaysanay, falilaahi alxamdu, in odayaashii dhaqanka qaybahoodii kala duwanaa ay noo fududeeyeen, ayagoo tanaasul badan isku sameeyey, ayagoo isku dhimrin sameeyey, ayagoo maxaa lahaa isku maxaa lahaa isgarabsasho inoo muujiyey, kuna guulaysanay in maanta aan gogashii halkaas aan ku soo xirno. Khilaafaadka waxa u badan ay ka taagnaayeen waxay ahaayeen waa dhanka biyaha. Dhibaato badan ayaa waxay ka jirtay biyihii, maadaama kanaaladii imaanayey dhanka lambar 50 ay xirnaayeen. Annagoo iska garabsanaynana waxaan rajaynaynaa insha Allah dhanka biyaha in lasoo dhammaystiri doono, ayna imaan doonaan ilaa laamiga biyaha.
Annagana waxaan rabnaa inaan qoryihii ay isu wateen u jihayno la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Khawaarijta Al-Shabaab ayaa ajir laga helaa, kaas ayuu nabigeena ammaanay alayhi salaatu wasalaam, kaas ay haddaa ku dhimatay ahlu janno noqonaysaa. Walaalow, qorigii lagaa dhigo maamulka iyo saraakiisha ammaanka ay kaa dhigeen oo iska dhig lagu yidhi, waxaa lagaa rabaa adoon iska dhigin inaa cadowga ula jeesato.
Nabadaa naas la nuugale horaa loo yidhi. Annaga haddaan nahay ciidamada qalabka sida, waxaan u taagannahay tilmaantayna waa nabad. Mar walbana mas'uuliyadda naga saaran ciidankayna, ciidam ahaan aniga, bulshada iyo qaybaheeda kala duwan inay nabad ku noolaadaan, iswalaashadaan, beerahooda wada tabcadaan. Intaas inaan ka shaqeyno waajibkana saaran intaas waaye. Annagana waxaan diyaar u nahay kuwa hadda aan la joognana sidaan ula shaqeynay oo amnigooda uga shaqeynay inay u isdilaan aan u diidnay, kuwa kale Ilaahay ma yidhahdee kuwa kale oo meelaha kale ku dagaalamaan inaan gaarno, dib u heshiintiisu aan ka shaqeyno. Guddoomiyaha gobolka maadaama uu guddoomiyaheena yahay, waxaan diyaar u nahay Yaaq Bariweyne inaan kula tagno, Qoryooley aan kula soo dhammaystirno.
Waana dhammaanaysaa. Muhiimadda ugu weynaa waxay tahay gobolkan Shabeellaha Hoose inuu nabad ahaado. Nabad wax ka muhiimsan ma leh, sababtoo haddii nabad la noqdo dalkan waa sii dhismaa. Marka waa arrintaas. Waxaa kaloo noo dheer ciidamadii iyo guutidii Gorgor iyo guutidii ii sheegay 14-ka Oktoobar, dhammaan waxay u joogaan howlgal in la sameeyo gobolkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin, ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.